Maxamed Farmaajo dadkiisa wuxuu ku xayiray Gedo, doorasho geli ma kartiinuu leeyahay. Waxaas looma baahna, dadka ha xuroobo. Nin saaxiibkeeyana Baydhabooyaan layga tegin, anaa idin soo saaro dadka dhow waaya, asagana ka waantoobo.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID yaa maalintii afaraad weliba beledka Muqdisho iyo kuwadana shahaadasyowka iyo kaararka aqoonsiga ee xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Geeka weliba shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyey ilaa iyo dhowr xildhibaan oo ay ku mid yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Saadiq Cabdi, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo mudanayaal kale oo ku shartaysan lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ku mid ee mudanayaalkii shahaadada geeka guddiga doorashooyinka iyo guddoonsiyeen iyo warteelada la hadlay iyona ku warbiyey qaabka shahaadada lansi iyoona fariin diray xildhibaanada weli inseena xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID shahaadada iyo ka biyahayaan.
Horeysa aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID sida habsami socodka ee wanaagsan ay howsha u wadaan. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan ka cadday inaan aad uga faraxsanahay inaan guddoomo oo guddiga ka guddoomo shahaadadii musharaxnimada, shahaadadii xildhibaannimada ee golaha baarlamaanka 11aad. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada kale ee aan weli muxuu ahaa qaadan inay soo degdegaan si aan dib u dhac dambe oo doorasho ama horumar iyo nolosha dadka Soomaaliyeed aysan marna caqabad u gelin. Xaqiiqatan xildhibaanku waa matalaad shacab. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku matalo dowlad goboleedka Jubbaland, reer ahaan, deegaan ahaan iyo dadka Soomaaliyeedba. Waanu ku faraxsanahay, waxayna iga dhigan tahay in dal qurux badan iyo dad qurux badan in la galeelo inaan qayb ka noqon doono. Tan iyo Carta markii baarlamaankan la galeelay ama la dhisay, wax badan baa laga rajeynaya inay qabtaan, in maxkamaddii dastuuriga la dhiso. Waxaa la rajeynaya in dalkan doorasho xora xalaal la gaaro. Waxaa la rajeynaya in dalkan waxyaabo badan oo asaas u ah uu baarlamaan ka shaqeeyo. Marka in badan oo qabsoomina waa jiraan, in badan oo aan qabsoomina waa jiraan. Waxaanu aad uga shaqeyn doonaa in waxyaabo badan oo runtii waddankan ragaadiyey inaan wax badan ka qaban doono. Aad baan ugu faraxsanaanahay aniga iyo tiimka baarlamaanka 11 aan ka qaban doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ah 5ta bisha afraad 2022 inaan qaatay shahaadadii rasmiga ahayd ka mid noqoshada golaha shacabka kadib doorashadii ka dhacday deegaan doorashada Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa runtii maanta la soo gaadhay dariiq dheer oo muddo dheer lagu soo socday, turaanturyo fara badan iyo dariiqyo kala duwan oo dhib badanna loo soo maray. Maantana ay ku socoto gebagabadii oo ah in xildhibaanadii la diiwaan geliyo, kabacdina ay isu tagaan, wixii hawlahee qaran ee horyaalana ay qabtaan. Dabcan inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono maalmaha soo socda sida haddii Alla yidhaahdo.
Ilaaha mahadle, anigoo fayaw shahaadii waa jiran yahay, waa dhintay, waa maqan yahay, waxa uu qaadan waaye waxaasoo dhan, bal inay maanta yeereen uun shahaadihii qaatay, warqaddii aan qaatay waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aad u rajaynayaa dalkan had iyo goor doorasho xur iyo xalaalah inay ka dhacdo. Cid walba waa la tartamaa, tartanka haddii looga adkaado inay ogolaato wakhtigeeda hadduu dhaco inay doorasho aado, inayna isku dayin iyadoo iyada wax danayhaysa inay dadka isku layso, sababtoo dadka uu dagaal geliyahay wiilahu dhalan maahan. Qofkii rabta dagaal, hantida uu ku dagaalgelayana hantiyow tabcan maahan. Qoftii dagaal rabto oo qof walboo rabto doorasho in lagu kala baxaa la doonaa. Inta kalena dhalinyaradana waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa iskale, ama ciidan naqda ama saraakiil sare naqda ama hayihii dhalinyaro kaloo aqoon-yahana naqda, mustaqbalka idinkaale. Nin tegaayo idinla tegin, nin dhacay Yow idin dhuminin. Dadkana waxaa la fiiriyaa sida ay yihiin. Ninka la yidhaaho dadka hadda laga sheeganayo, nin walba dadka ka sheeganaya wuxuu uga daran yahay reeraha uu ka dhashay.
Guddiga doorashooyinka ayaa weli weliba iyo sii wadaana shahaada siyowka xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka tumii koowaad. Welina guddiga usaa baaqan diray xildhibaanada weli ku maqan beledka Muqdisho iyoona anka baaqi inti si degdeg ee handeeraan beledka si lahan gabagabaya arrimo doorashooyinka. Simsim Madalyow, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.